Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta kulan gaara ku qaabilay madaxweynihii hore dalka Sierra Leone, Master Ernest Bai Koroma, oo ka mid ahaa wufuuddii caalamiga ahayd ee goobjoogayaasha ka ahaa doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomay 31-kii Mey 2021. Ugu horreynba madaxweynaha Somaliland ayaa madaxweynaha xogbaran buuxa ka siiyey marxaladihii kala duwanaa ee dalkani soo maray iyo taariikhdii lama ilaawaanka ahayd ee ku qormay magaca Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday kuwo indhaha caalamka soo jiitay, balse shacabka Somaliland aanay weli hegin waxay ka sugayeen beesha caalamka iyo wixii ay xaq ugu lahaayeen oo ahaa in lagu abaarmariyo ictiraaf caalamiya. Waxaanu madaxweynuhu ku bogaadiyey madaxweynihii hore dalka Sierra Leone imaanshaha uu ku yimid Somaliland ee uu kusoo taabtay xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dhinacyada horumarka, nabadgelyada, dimuqraadiyadda, wada noolaanshaha, wadajirka shacabka iyo xukuumadda oo ah midda ay Jamhuuriyadda Somaliland kusoo caanamaashay islamarkaana halkaasi kusoo gaadhay. Madaxweyne Ernest Koroma wuxuu xusay inuu indhihiisa kusoo taabtay kuna arkay bulsho bisil oo ay arag u ah arrimaha doorashooyinka, safaf dhaadheerna ugu jira sidii ay codkooda uga dhiiban lahaayeen iyagoo kala aragti duwan oo kala xisbiyaa. Wuxuuna madaxweynaha soo gaadhsiiyey warbixin ay kasoo saareen goobjoogayaasha caalamiga ee doorashooyinka isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomay Isniintii aanu soo dhaafnay. Kulankan u gaarka labada madaxweyne ayaa ahaa mid lagu lafagurayay qodobo dhowr ah oo uga muhiimsanaayeen arrimaha qaaradda Afrika. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxweynihii hore dalka Sierra Leone mid mid u dulgeeyey sawirada madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwo kale oo ka turjumaya taariikhda Somaliland ay ka mid yihiin qalcadaha taariikhda Taleex iyo goobo kale oo muhiimad gaara u leh qarankani. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.